Kulanti wacan saaxiibayaal, halkani waa Hanaqaad, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya oo soo xiray shirka wadatashiga iyo ansixinta siyaasadda qaran ee guriyeenta Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo magaalada Jowhar ka furay shirka toddobaadlaha caafimaadka qaranka. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo magaalada Jowhar kula kulmay cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya ayaa soo xiray shirka wadatashiga iyo ansixinta siyaasadda qaranka ee guriyeenta Soomaaliya oo magaalada Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey ka soconayay.
Lacag 100 milyan ah iyo in ka badan oonu ku tala jirno ayaa la gelinayaa korontada si muwaadiniinta Soomaaliyeed aanay u noqon dalka ugu qaalisan ee koronto laga soo saaro. In badan maqli maysid qolyaha mucaaradka ah iyo analiistayaasha ah oo odhanaya war arrintaasi tolow arrin bogaadin mudan ma tahay, arrin in la xoojiyo mudan ma tahay. Waxaynu ognahay isbeddelka cimiladu maalin walba, sanad walba tobannaan kun oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah ayuu barakiciyaa oo noloshooda baabi'iya. Inta u heelan qadiyadda ah ee u halgamaysa oo yartahay. Dowladnimadu maaha suuradh iska soo xidho oo maaragtay maalmaha qaar uun dhawaaq. Miyigii iyo magaaladiiba dadkeenu waa ku dhiban yihiin. Waa inaynu daryeelka bulshada maalin walba ka shaqayno, inta nugulna mar walba niyadda ku hayno. Aad baan siyaasaddan usoo dhaweynaynaa. Waxaan ku rajo weynahay siyaasadahaas intay isla falgalaan inay maalinba maalinta ka dambaysa tayada nololeed ee muwaadinka Soomaaliyeed ay hirgeliyaan. Baaq halkan waxaan uga diraynaa bahda ganacsatada iyo bunuugta. War maalin walba daqiiq laga keenayo, waa burka daqiiqdu, wax kale maaha, ee laga keenayo Ukraine iyo trading un hamaal gelinine, bal guryaha yaryar sidii uu muwaadinka Soomaaliyeed u riyoon lahaa, uu odhan lahaa 10 sano ka bacdi waa inaan guri yeesho, financial modalities taageeraya qofka danyarta ah iyo engineering solutions, xulul waara oo guryo fudud lagu dhiso. Xamra waad aragto dee sibidh iyo unbaa laysku qasaa iyo dhagxaanoo hadhowna waxaaba biyaaba gale baa lagu odhanaya gurigii. Taa naftarkeedu bal wasaaraddu inay cilmi keento ayaa la rabaa. Nin baa igu yidhi haddii guriga marka la dhisaya caag la dhigo hoosta, guryahan biyuhu ay gelayaan oo gidarrada ay ka soo baxayaan ma ay jirteen. Maintenancekeedii baanuba kari la'aanahayba. Dowladdu siyaasadday keenaysaa dee hadda kacaankii ma nihinoo guryo waa laga yaabaa guryo danyartu ay leedahay inaynu dhisno, sida wasiirku maalin dhowd uu sheegayay. Waa lagama maarmaan marka in la helo magaalooyin dhisan oo qaabaysan oo cilmi ku socda. Meelaha qaar waxaa la sheegayay qof hadduu ku dhex dhinto in tunka lagu soo qaado meydka oo xataa aanu geli karin gaadiid meydka soo qaada. Cudurrada faafa, halisaha iyo amuuro fara badan baa marka aanay guriyeyntu cilmi ku dhisnayn ka dhasha.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa magaalada Jowhar ka furay shirka toddobaadka caafimaadka qaranka. Madaxweynaha ayaa wuxuu sheegay in shirkani uu muhiim u yahay isku xirka caafimaadka qaranka si loo helo caafimaad tayo leh.
Shirkii toddobaad ee sanadlaha ahay ee baaweynta caafimaadka guud ahaan ay ku midaysan tahay inuu magaalada Jowhar, caasimadda Hirshabeelle, ka furmo, aadaan ugu faraxsanahay. Soo dhowaadaan leehay, soo dhowaada, soo dhowaada. Runtii waa guul in guud ahaan dalka Soomaaliya la isaga yimiday bahda caafimaadka iyagoon kala maqnayn ay isu yimaadiin ee ka tashadaan dadkan iyo dalkan maxaa udana. Annagoo og caafimaadku tiirka uu yahay ummadda Soomaaliyeed. Qof aan caafimaad qabin waxay qabsan karta ma jiraan, ma cibaadaysan karto, adduunyo kale ma qaban karto. Dhammaan howlaha la qabaayo qoftu inay caafimaad qabto ayaa u tiira. Marka inaa iyo laysu yimaado Maxaan qaban karnaa guud ahaan la yidhaahdo dalka dhan la ysaga yimiday. Runtii waxa lagu farxo waayey, mudane wasiir, dadaalkaas ee wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka ay hormud u tahay ood adugu wasiirka ka tahay waa bogaadinayaa, waana mahadsantihiin dadaalkaad samayseen. Guud ahaan shirarkii dhacay iyo wixii looga tashaday dhammaan runtii sidaasaan u bogaadinayaa. Haddii aan tala midaysan la yeelanin oo maskaxda iyo muruqa iyo maalka intaba aan la midaynin, wax badan lama qaban karo. Dalkayna dhibo badan uu soo maray, laakiin baada caafimaadka waxaa la rabaa inay si gooniya ay isugu xiraadaan. Waa laga yaabaa in aragtiyo kala duwan oo siyaasadeed ay soo kala galaan dadka xilliyada qaar, meelaha qaar ay ka dhacaan, laakiin idinku baada caafimaadka hadaad tihiin guud ahaan ku dadaala siday u midaysnaa laheeda taladiinnu oo looga madax bannaanaa lahay siyaasaddan wareegtay caawo meel ku hoyanayso. Idinku ka madax bannaanaada taladiinna siday hadda u midaysantaha oo u midaysnaada haddii Ilaahay. Mudane wasiir, sidaad og tahayba waxaa jiray mashaariic waaweyn oo dalkan ka fushay oo gebageba ah, oo ay ka mid tahay mashruucii Damal Caafimaad, mashruucii Marwo Caafimaad. Gobollo aan ka faa'iidaysanna waa jireen, gobollo ka faa'iidaystayna waa jireen. Gobolladii ka faa'iidaystayna waa hubaa baahida waa sii jirtaa. Kuwa aan ka faa'iidaysana si wejiga labaad loogu diri lahay, mudan wasiir, inaad ku dadaasho ayaa la rabaa, sida gobolkan Shabeellada Dhexe iyo maamulka cusub ee Waqooyi Bari iyo deegaano kaleentoodoon ayna gaarinaa jira. Mashaariicdaas inay gaarto, mudan wasiir, ku dadaal insha Allah. Annagana wixii xaggayna nooga aadan diyaaranu nahay oo kula qaban doonaa. Runtii waa bogaadinayaa dadaalada iyo isku duubnidiinna. Waa muhiim inaan maaragtay taladayna midayno xaaladaha dalka uu ku jiro awgiis. Waad ogtihiin daruufo badanaa dhacayoo dalkan cadowaa ku soo duulay, waddamo kala duwan isaga yimiday. Hooyaa ku umulayso geed dugiis, deegaankii iyo meesha ay ku nooleedna cadow ka qabsaday. Deegaanada badanaa dhibkaasu ka jiraa, abaar iyo col. Soomaalidu waxay ka ducaysato waa labada ay ka ducaysato, waxaa la yidhaha col iyo abaar. Labadayaa deegaano badan ka dhacay, alxamdulillah, walow hadda roobku meelo badan ka curtay. Mudana wasiir, ha lagu dadaalo sidii maaragtay adeega caafimaadka kor loogu qaadi lahay. Waxaa kaloo muhiim ah in la xoojiyo hay-adaha caafimaadka iyo sharciyada aasaaska u ah habsami u socodka adeegyada caafimaadka dalka, sida Hay-adda Daawada Qaranka, Golaha Minxadayaasha Caafimaadka Qaranka, Sanduuqa Caafimaadka Qaranka iyo hirgelinta kaabayaasha caymiska caafimaadka qaranka. Guud ahaan waa bogaadinayaa runtii dadaaladiina. Anigoo ah madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, waxaan ballan qaadaa inaan horumar u noqon doono dadaalada lagu gaari karo isku filnaansho dhinaca maalgelinta caafimaadka, iyadoo aan u qaaraami doono kordhinta miisaaniyadda caafimaadka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waa soo dhoweynayaa waana bogaadinayaa runtii isku duubnida bahda caafimaadka. Shirki toddobaad ee ka furmaayey caasimadda Jowharna sidaasuu noogu furan yahay. Wax alla wixii ka soo baxo tala ood gaartiin hormuudaan u noqon doona haddaan Hirshabeelle nahay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi.
Ugu dambeyntiina, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Jowhar ayaa kula kulmay cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed banaanka magaalada Jowhar, isagoo ku booriyey inay laba jibaaraan shaqada qaranka ay u hayaan dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada Al-Shabaab iyo sugidda amniga.
Salaan kadib, maanta waa ku faraxsanahay inaan idinsoo booqdo, idinsoo salaamo. Marka ugu horayso waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala meeshaan nagu kulmiyey, caafimaadna siiyey, noo kasay inaan noqono ama nagu hanuuniyey inaan noqono dad doortay inay dalkooda iyo dadkooda difaacaan. Duruuf kastoo lagu jiro waxaa lalahay soo ma ahan ragga iyo duruufta ilmaadeero waay. Waxaan maanta ku faraxsannahay in nimankii Alqaacidada Al-Shabaab ahay ay idin babac dhigi la'yihiin, ay leeyihiin wiilasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel lagu hor istaagi kara ma lah. Niman kaloo walaalihiine Ayagana meeshaa idinka 90 kilomitir soo marteen, 250 kilomitir ay mareen oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan.
1, 2, 3.
Sideedaba sida saxan waxay ahayd in Al-Shabaab asagu naga cabsado. Sida ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ay naga rabaanna waxay tahay inaan annaga noqono dadka cabsi geliya argagixisada, in annaga noqono ahayd sida saxan. Sidaan waa sidana laga rabay. Waa u dhaaranay inaan u dhimanayno dalkan, soomaan? Dhallinyarada Soomaaliyeed intaan bismiya, dhallinyarada Soomaaliyeed inta xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan bismiya, waa maya, soomaan? Dhallinyaro badanaa fursad uu heli waayey inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid noqdaan. Waa og tihiinoo markhaatiyaa ka tihiin. Maalin kasta marka ciidan la qoraayo, meesha 500 looga baahan yahay, horta 5000 soo faysho. Maanta fursaddaan haysano ee ah inaan dalkeena iyo dadkeena difaacno, waxaa la rabaa inaan ummaddeena uga faa'iideyno, in nimankan argagixisada ah aan ka dulqaadno. Wax fiican oo la sheegi kara ma ahan in maanta aan dhehayno Al-Shabaab wuu 20 jirsade. Wax fiican maahan, soo maan? Waxaana laga rabaa inaanan sii dhihin Al-Shabaab wuu 21 jirsade, inaan sii dhihin laga rabaa. Haddaan dhahnana, ugu yaraan inaanan sii dhihin Al-Shabaab 22 sano tirsana inaan dhihin aan laga rabaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waana guulaynaa. Aayaddii Qur-aanka waxay ahayd: wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa. Qofka ma helayo wuxuusan u socon, soomaan? Haddaan sidaan u dhaarannay, intaan shacabka uga soo dhex baxnay, guryaheenna uga soo tagnay, annagoo nafteenna hibeynayno aan ciidanka ugu soo biirnay, haddaan caqli ku darno, nimanka shayaadiinta ah ee argagixisada ee ma nin oo 15 bil ku dhashaa ku jiro? Sagaalkii biloodaa ku dhalan ku wada dhasheen, soomaan? Ma nin naga xaniyo badanaa ku jiro? Waa maye. Keliya waxay rabaan intaan hadda hayno ee meel kasto aan dhehayno meeshaas wax laga cabsanayo ma jiro. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed caawa haddii jilib loo baahdo uu tegi karaa. Inaan aaminno bis, aaminaaddaas aan aaminaa nugu filan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana garabkooda wuu ka baxay nimanka. Hooyada Soomaaliyeed ee saaka soo baxday ee saf soo gashay inay codkeeda dhiibato, ama hooyada Soomaaliyeed ee suuqa saaga adeeg u soo doonatay, ma dembiga ka gashay Al-Shabaab? Haddana maanta waxay rabaan inay isku qarxiyaan. Waxaa ogaatiin marka tabar kuma harin nimankii. Shaqadana hor taalo ma yara, laakiin waxaa fursad eh oo guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed fursad u ah maanta dhallinyaradii Soomaaliyeed inay ka go'an tahay inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku biiraan, qalabka qaadaan, nimanka argagixisada ay waddanka ka saaraan. Ogaada, maalinkaa ciidanka soo gasheen iyo maanta inta ka dhex leh wax 5000 oo askari kor u dhaafaya ciidanka ku soo biiray. Waxayna aaminsan yihiin waddadii saaxiibadiin ciidanka inkaga horeeyey ay mareen iyo meeshay gaarsiiyeen iyo meesha adinka gaarsiin doontaan inay intay ka sii qaadaan ay dhammaystiraan. Hadafka ay ciidanka ugu soo biirteen inay ka dhabeeyaan, oo sideedaba Al-Shabaab inta laga xoreynayo in ciidan la ahaaday aaminin, dalkana loo dhinto. Hawshanna hor taalo iyadoo badan oo dhib badan oo ummad Soomaaliyeedoo aanan tiro yaraynin maanta ay gumaysi wax u eg, weliba gumaysi xitaa ka xun marka si kale loo fiiriyo, ay ku jiraan. Hawsha noo taalo howl yar maaha. Maanta wiil Soomaaliyeed oo waxaa jiro hadduu rabo xataa aanan helaynin waxbarasho. Maanta waxaa jiro hooyo Soomaaliyeed oo markay hal wiil uu u dhasho oo caawa la dhaho wiilaa dhasho, horta isku naxayso. Waxayna isugu naxee markuu 10 sano gaaro inta loo imaadaa waxaa la dhihi doonaa wiilkaaga keen.